Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Casharka toddobaad, kitaabka Caqiidadaada Toosi. Maanta waxaan dhiganaynaa Islaam. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay in diintiisu tahay Islaam, diin kalena aanay jirin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay: "Ina addiina cinda Allahi alislaam." Diinta Allah agtiisa laga ogol yahay waa Islaam. Waxaa kaloo Allah yidhi subxaana wa tacaala: "Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin." Qofka ka dhigta diin diin aan ahayn Islaam lagama aqbalayo, wuxuuna ka mid yahay kuwa khasaaray. Sharax aayadaha sare, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay in diimihii hore ahaayeen Islaam, ambiyada iyo rusushuna ay ahaayeen muslimiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku sheegay in Nebi Nuux yidhi: "Fain tawallaytum famaa sa'altukum min ajr, in ajriya ilaa cala Allah, wa umirtu an akuuna min almuslimiin." Nebi Nuux inuu yidhi: haddii aad jeesataan oo diinta Allah subxaana wa tacaala ay ka jeesataan, anigu ajar idinma weydiisanayo, ajarkayguna Allah ayuu ahaaday, waxaana lay amray inaan muslimiinta ka mid noqdo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu kaloo yidhi: "Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin." Ibraahim muu ahayn yahuud ama nasraani, laakiin wuxuu ahaa mid toosan oo muslim ah. Cibaadada Allahna cid lama wadaajin jirin oo cid kale Allah lama caabudi jirin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu kaloo Qur-aanka inoogu sheegay in Nebi Yuusuf yidhi: "Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid, faatiri alsamaawaati waalard, anta waliyii fi ddunyaa waalaakhirah, tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin." Wuxuu yidhi: Rabbiyow, boqortinimaad i siisay, riyooyinka inaan fasiro ayaad i bartay, Allihii bilaabay cirarka iyo dhulkow, adigaa weli ii ah aakhiro iyo adduunkaba, i oofso anoo muslim ah, ilana kulansii dadkii wanaagsanaa. Sharax. Sidaa daraaddeed, diin kasta oo Allah subxaana wa tacaala xaggiisa ka timi Islaam ayay ahayd. Dad kasta oo rususha raacaana muslimiin ayay ahaayeen. Nebi kasta iyo rasuul kastaana wuxuu odhan jiray, siduu Qur-aanku inoo sheegay: Allaahow, Islaamka igu oofso aniga iyo awlaadaydaba. Allahu islaamka igu oofso maxaa laga wadaa? Allahu anoo muslin ah oo islaamka ku toosan idil baa laga wadaa, oo haydilin anoo munaafaqa ama anoo saasa, anoo muslina i oofso baa laga wadaa. Anoo muslim ah, muslim toosan ah, Ilaahu nafta iga qaad baa laga wadaa. Saasay ka wadaan ay rususha ku ducaysan jireen. Sidaa ayaa muslimiinta oo dhan laga rabaa, hamigoodu ama toyvagoodu inuu noqdo insha Allah inay islaamnimada ku noolaadaan, awlaadooda ay ku tarbiyeeyaan, ku barbaariyaan, ayna ku ducaystaan in Allah oofsado iyagoo muslimnimada ku dhex jira oo muslimnimada ku toosan. Waalidku mar walba waa inuu Allah subxaana wa tacaala baryo inuu islaamnimada ku sugo oo ku hayo iyaga iyo awlaadoodaba, sababtoo ah adduunyadan aynu hadda joogno xumaatadii baa badatay, xaqiina waa laga jeestay, iyadoo adduunka lagu jeestay oo lagu mashquulay. Shaydaanka iyo ehelkiisu waxay aada ugu dadaalayaan in ay duufsadaan kuwa Allah rumeeyey. Markaa muwaxidiinta, dadka Allah Iyo rusushiisa rumeeyey baa laga wadaa. Muwaxid waxaa laga wadaa qof Alle keligii rumeeyey. Dadka muwaxidiinta ahee Alle keliyeeyey, Alle keligii rumeeyey, waxaa laga rabaa inay dadaalkooda 100 jeer laabaan, 100 laab inay ka dhigaan dadaalkooda, khaasatan kuwa wadamada reer galbeedka ku nool. Haddii aan nafta iyo ehelkaba aada iyo aada loogu dadaalin, shaydaanka waxaa loo raacayaa cadaabta. Allah subxaana wa tacala haynaga badbaadiye. Maanta xumaatadu waxay maraysaa in la buunbuuniyo oo aada loo sarraysiiyo oo la difaaco. Lacagta ugu badan adduunka waxaa lagu bixiyaa in la gaaloobo iyo in xumaatada ugu liidata dadku walaaqdaan. Bal maxay tahay anfaca ama waxtarka ku jira xumaatada? Allah baa inoo sheegay in shaydaanku ku dhaartay inuu duufsado oo duufsan doono dadka inta aan xaqa ku dhegin, inuu duufsan doono, kaxaysan doono shaydaanku. Allah baa Qur-aanka inoogu sheegay. Kuwa shaydaanka raacaana waxay noqonayaan xulafadiisa, yowkadiisay noqon doonaan, oo xumaantii ayay shaydaanka kala shaqaynayaan. Khaasatan waxaa laga wadaa eritosesti. Dhalinyaradu waa inay ducaystaan in Allah diinta ku sugo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay qofka dhalinyarada ah ee diinta ku sugan, ee diintiisa haysta, ee ku dhegsan. Waajibaadka muslimiinta saaran. Su-aal: waa maxay waajibaadka Allah subxaana wa tacaala ee addoommadiisa ku leeyahay? Addoommadan uu Allah samaystay, waajibaadka ama waxa mas-uuliyadda ah uu Allah saaray uu ku leeyahay maxay tahay? Jawaab: waajibaadka Allah addoommadiisa ku waajibiyey waxaa weeyaan, waa inay ogaadaan in Allah subxaana wa tacaala yahay keligii, inuu abuuray wax kasta, cirarka iyo dhulka, inuu yahay ka cibaado, inuu dhulka iyo cirkaba abuuray Allah subxaana wa tacaala. Inay ogaadaan inuu yahay ka cibaadada xaq u leh, iyo inuu leeyahay magacyo u gaar ah iyo sifooyin ama tilmaamo u gaar ah, oo laga wado tawxiidu uluuhiya, tawxiidu rububiya iyo tawxiidu asmaa wa sifaat. Calaashaan Ilaahay inay u ogaadaan una ogolaadaan inuu isagu abuurka leeyahay oo ah tawxiidu rububiya, inuu isagu cibaado kasta xaq u leeyahay oo ah tawxiidu uluhiya, iyo inuu isagu Allah magacyo leeyahay, Raxmaan, Raxiim, Maalik, Quduus, magacyo u gaara inuu leeyahay iyo tilmaamo u gaara inuu leeyahay. Waxyaalahaas oo dhan inay Alle u ogolaadaan waajibka saaran weeyaan.